Waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka. Markana magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ayaa laga hirgeliyey kawaan casri ah oo xoolaha lagu qalo, kaas oo furitaankiisu ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa inoo haya qodobkan.
Kawaankan casriga oo ay dhismihiisa iska kaashadeen Midowga Afrika iyo hay-adda FAO ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana si rasmiya maanta ula wareegay maamulka Puntland oo ay u matalayeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dhismaha kawaankan oo dhaqaale badani uu ku baxay kuna yaala duleedka Boosaaso ayaa loogu talagalay in lagu qalo xoolaha nool ee maalin walba loo iibgeeyo suuqyada ganacsiga, waxaana sida qorshuhu yahay tijaabo caafimaad la marsiin doonaa neef walba oo la qalayo si kor loogu qaado caafimaadka bulshada. Axmed Cabdi Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, ayaa sheegay in kawaankan uu dabooli doono baahiyo badan oo dhanka bulshada ka haysta qalliinka xoolaha.
Muhiimaddu marka waxaa weeye inaynu la wareegno kawaankii, maadaama dib loo dayactiray oo la hagaajiyey. Gacan ku haynta hantidaasi waxaa yeelanaya dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Maamulka iyo siduu u socon doono qaybta xanaanada xoolaha iyo caafimaadka xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqaynaysa. Wixii kale howl maalmeedka ee socodsiintiisa ana ciddii markaa ganacsatada iyo ciddii kale oo dowladda hoose iyo gobolka Bari ay dee isla gartaan, kolley waa qorshay leedahay ku habboon.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhido iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in sidii loogu talagalay loogu shaqeeyo, islamarkaana bulshada looga faa'iideeyo kawaankan la hirgeliyey, waxaana ay Xuseen in la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo adeegsado.
Waxaan filayaa hawl badan oo kale baa inaga sugaysa siduu muxuu u shaqayn lahaa. Waxaan rabnaa wixii inay sustainable noqdaan oo ay shaqeeyaan. Wasaaraddii baa laga rabaa, belediyihii dowladda hoosaa laga rabaa, ganacsatadii dhaqaaluhu ka galeen baa laga rabaa.
Run ahaantii waxa wana waajiba in la dhaqangeliyo, maadaama in lala wareego shaygii oo dhismihiisa la daawanayo micno ma samaynayso, laakiin waxaa micno samaynaya inuu shaqeeyo. Kharash badan baa galay, juhdi badan baa galay. Waxa weeye inuu shaqeeyo oo sidii hore uusan u istaagnaane uu noqdo wax shaqeeya.
Wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed waxa uu sheegay in kawaankan uu hab casri ah u shaqayn doono, ayna hubin doonaan caafimaadka xoolaha la qalayo iyo goobaha loo iibgeynayoba.
Marka la qalana waxa weeye sidii hygienic ah oo caafimaad qabta ayaa lagu qaybinayaa, loo kofnayaa. Habkii casriga ahaa oo aad arkayseen ayay shaqadu ku soconaysaa ilaa meesha la geynayo xataa ay kontaroolan tahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.